Marka hore walisanana maalin adi iyo ciidankan quruxdu badan oo ninkooy Xasan dhawaayan ha dhawaada. Wali ha ka dhawaada saana xarunta kumeelgeerka ee ciidanka booliska gaarka ha ka dhawaada. Xaruntan wali ku socday operation hortiin ciidankii roogaya lamadatiin dad oo wali haynay una tawaanay in noo maqnaanshadii iyo haytan in geeka kooytan iyada yaa aan ka mahadsantiin, iyadan aan ka faraxsana dhiig cusub oo una hanay beeriya atiin.
Geedka wali lahay dhawaay taliska ama qeyb ka mid ah qeybo Daraawiishta Koonfur Galbeed yihiin. Kulley wali in maleeyay Baydhabo kuma qana geedka inay afarta eeta mabana qaldinayn. Baydhabo wali yaalay goobtan taleefan badan Allah nin diray ini aan meelaha ku rooray mise bankaas hala qobodo ila eri maya malaha hala qobodo ii walma ka banna walaagaas barbaqaan.
War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maalmihii dambe noqotay mid gebi ahaanba lagu kala cararo, islamarkaana mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedba ay noqdeen kuwo u kala cararaya dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii ugu dambeeyey soo dhoweynayay mas-uuliyiin aad u fara badan oo isugu jira saraakiil ciidan, guddoomiyaal degmo, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sii dheeraa ciidamo tiro beel ah oo mas-uuliyiintaasi kala duwan ay hogaaminayaan oo dhinaca Laftagareen ay la aadayaan. Soo dhowow daawade, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kala cararka ka jira gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee ka goostay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ku biiray Aadan Madoobe iyo dowladana kasoo cararay. Ha ilmaamin inaad muuqaalka laygareyso, qeybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee markasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in maalmihii ugu dambeeyey magaalada ay noqotay mid gebi ahaanba lagu kala cararo, islamarkaana siyaasiyiintii sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqdeen kuwa dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maciinbida islamarkaana u carara. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka goostay garabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana u goostay dhinaca garabka markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabadan waxay muujinaysaa sida markaasi Aadan Madoobe uu ugu fashilmay sii haysashada mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii hore intooda badan midaysnaa, xilligii Laftagareenna markaasi garabkiisa taagnaa. Laakiin markii uu Laftagareen meesha ka baxay, waxaa bilaabatay in ay kala dhuuntaan oo Baydhabo markaasi looga kala cararo Aadan Madoobe iyo dhowr qof oo Muqdisho kala timid, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, uu usoo dirsaday Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu boobaan kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee 75-ta xubnood ah. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya oo si weyn markaasi maankiisa uga guuxayso in uu gacanta ku dhigo 77-da xildhibaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalaysa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee soo socda, ayaa Baydhabo waxa uu geystay xubno uu ugu horeeya Aadan Madoobe, kuwaas oo uu doonayo in masaalixdiisa iyo sidoo kale danihiisa ay kaga shaqeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taa ka biyadiiday durba bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil ciidan iyo askarba. Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii aynu kasoo gudubnay saraakiil aad u fara badan ayaa markaasi ka goostay dhinaca Aadan Madoobe, islamarkaana Lafta Gareen saaxiibadiisa duleedka Baydhabo ay ku soo dhoweeyeen. Shakhsiyaadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaal degmo, si gaar ah guddoomiyaha degmada Berdaale iyo sidoo kale guddoomiyaal kasoo markaasi kala jeeda deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnihii ugu dambeeyey ee duleedka Baydhabo deegaanka Ceeldoon gaaray waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey, warbaahintana la hadlay wasiirka amniga garabka Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Xasan Cabdiqaadir, oo sheegay inay soo dhoweynayaan dhammaan saaxiibada safkooda kusoo biray. Waxaana hadaladii ka mid ahaa wasiir Xasan Cabdiqaadir uu ka jeediyey duleedka Baydhabo sida tan.
Marka hore walisanana maalin adi iyo ciidankan quruxdu badan oo ninkooy Xasan dhawaayan ha dhawaada.
Wali ha ka dhawaada saana xarunta kumeelgeerka ee ciidanka booliska gaarka ha ka dhawaada. Xaruntan wali ku socday operationa hortiin ciidankii roogaya lamid atiin dad oo wali haynay una tawaanay in noo maqnaanshadii iyo haytan in geeka kooytan iyada yaa aan ka mahadsantiin. Iyadan aan ka faraxsana dhiig cusub oo una hanay beeriya atiin. Hortaba ciidankaanoo haytan ciidanka Koonfur Galbeed guud ahaan ama military haado ama boliis haado ama daraawiish haado ciidankaanoo haay inti Baydhabo hanoo keerti marka una habahaanina ciidankaana lay haayan intii meel kale anbatiina ciidankaana lay haayan. Marka geeka in fursadan halaan ciidankin in hakumad nagataan wal eednin farxad geliyaaw anoo ka hadlaaw afka guud dowladda Koonfur Galbeed ka hadlaaw ha dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaa meelo ku socdo runtii wal oo dadka reer Koonfur Galbeed in eedan ogaadaan muhiim ah. Wali ogtiina dowladdii federaalka oo la wada dhisaday oo Soomaali wada dhisatay isku diideen reer Daarod dirna horeyba andiidi dadka keliya oo soomaalinimadii iska haayay reewinga haayeen dadka Koonfur Galbeed haayeen. Koonfur Galbeedna maamul sheebale hakaduuli isinba araga haytan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud hakaduuli unaatalan kale reewin ee mal haysado madaxweynahaasna walaa uusan kaduuli ogtiin. Tusaale yar markii Xasan siiyo dowladda hata indhisan Xasan Sheekh oo dowladdii hore ee waqtishayna dhammaaday wasiirsha gaashaandhigga heewiiw, taliyaasha nabad sugidda heewiiw, taliyaasha xoogga dalka heewiiw, maxkamadda ciidamada heewiiw, awoodii dowladeed oo ciidanka saabsanayd oo dhan halqabiila gacanta lan geliyay. Saas dartee sargaal kasta oo Soomaali kale ah meel uusan garnaqsadaa hataa majara markii walqaldan arag markii deegaanadan la hakaduuli un hata wali ogtiina araadan wali kooyay langmaha talaad la raawa kooy lang Asad Diyaana la raawa kooy gudoomiyihii maxkamadda kooy taliyihii xoogga kooy dhammaantiyoba isku reero walina iska rehenaa in laku dhiko hubka reer Koonfur Galbeed lakaweela dad shacab eh oyoo inshaqeeyaw taasa duurka la galnay la diidi intii bilan reer Koonfur Galbeed ee jaro oo qadiid lahoo ma fahansan walaagaas jaroon wal isku reebo doono lay laakiin madaga hoos malan hooriyaa Ilaahay idin shay. Dad badan oo dadkaan ay weli infahansanayna jara, dad badan oo dadkaan ay weli inmalaya walaa wal kale in duurka la kala jara aaminsan ya jara, laakiin wali lana meelama jarto lan kasta oo reer Koonfur Galbeed dowladdan Koonfur Galbeed walaha ka dhawaaya lan kulema leh haddii haada lahaayeen mas'uuliyiin, haddii haada lahaayeen ciidan qiibasha shalgadiisan dowladiyow deegaanka deegaanshow dadka dadshow, laakiin lanki in adeegaw nimankaas oo dalkaha ka duuleen in adeegaw kaasay wali lana lanka unanay la dhaladay laakiin in fahansanayna xaaladda hata laka jaro. Xasan Sheekh wali in baahanyaa oo fadahaya uu soo adeegsada dowlado shisheeye oo Turkiga kumid ay wali adeegsada fadahaya deegaanada ten dhulka aan baahanyi khayraadka aan baahanyi walbadan oo Ilaahay niimanaysaday un Ilaahayna sii ya faday in uu qaadado oo dadshayna siiyo. Walaas markan wal horey awowteedan handiidan dhulkan taariikha ley dadkan reer Koonfur Galbeedna dad taariikh lew dad reer dhibeed ma'e dad dadka duula deegaana dad seedaw ma'e. Marka wali lanaa maalingeeka garabkaanoo ha surunteen wali lanaa ha dhowaada walisan sugahaya waajibaadkii ciidanka haayay deegaankin in ku xuraytan lan kasta oo haka duulaya san sugahaye garabkin Ilaahay gala unuuna siina jarna siin do'ayan.
Geedka wali lahay dhowaay taliska ama qeyb ka mid ah qeybo Daraawiishta Koonfur Galbeed yihiin. Kulley wali in malayay Baydhabo kuma qana geedka inay afarta eeta mabana qaldinayn. Baydhabo wali yaalay goobtan taleefan badan Allah nin diray ini aan meelaha ku rooray mase bankaas hala qobodo ila eri maya malha hala qobodo ii walma ka banna walaagaas barbaqaan waliba waahan maamulka ku meel gaar ah mase hogaamiyo rooga meele 4 bilood bili shanaad hata in la ini nimankaas kooyan waliba waa dadka amniga ka shaqeeya qiibka hay. Marka 4 bilood dhamaatay oo aan aragay meele ini wal dowladnimo la eraw iyo yaalna waliba waahan oo yaalan wal oo mayb waahan higsi ban lahayne oo qabiil ay la yaal aan aragi yaan go'aan hadeeri wal oo maal iidan hala qobodo la eraw meele ma yaalna ini meele dowladnimo aan yaalne oo waliba waahan wal sahan aan yaalna. Markii aan ogaadiyaha bahi makala dheeradaw nankoo saaxiibka eh abaaran aniisaas la shaqayn 7 sano ka hor saaxiibayni walbadan hasluwedni walay usi sheegay ma sheego koro iyo wali erayhin ee Baydhabo hooba la er beelbeelo kamid ah ini lahatow iyo fadeewa erino aniyeeda ma eraw. Insha Allah wali buaha Baydhabo haddii la ero Koonfur Galbeed ini lahatow fadeen saaxiibkay jidkiishay ma maro koro. Marka wali buaha intaasaa ka gebagabaaye. Wali buaha inta dad badan oo ay dhawaayeen saraakiil, guddoomiye, meel eraay, wasiir, qeybo shal duwan oo Koonfur Galbeed dhan anti rogan. Marka maka dheeradaw.
Waa hagaag, guud ahaanba wixii ka soo kordha xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kala cararka ka jira gudaha Baydhabo tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo, janalkana kusoo biiro, calaamada subscribe-ka noo taabo. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 20,000 oo subscribers ah. Ka mid noqo saaxiibada sharafta iyo qiimaha badan ee halkan aynu ku saaxiibno, mar kastana aynu la wadaagno guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee dunida iyo sidoo kale Soomaalidaba.